Waa fataatun, waa gabadh oo iyadu ka raqsin jirtay, waa gabdhaha ka heesa meelaha xafladaha aroosyada. Dad waxaa jira xaflad walba la geeyo, dadkaasay ahayd gabadhan. Gabadhan waxay ahayd laabisa malaabisa raqs, dharkii xumxumaabay qabtee yaryaraa ee lagu maaragtay hawshaa lagu qofku markaad aragtay inuu masraxa meeshaa taagan yahay ay qabtay. Jismigeedu way qaawaneyd, kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhuna kaasnimati lbukt, kuwii rasuulku yidhi laa yadkhulna aljannata walaa yajidna ariixa wa ina ariixa la yuujadu min masiirati kada wa kada, rasuulku tilmaamaya qoladaasay ku jirtay. Ayib, gabadhii iyadoo raqsinaysa oo heestii la qaadayo oo meeshii taagan masraxii ayay dhacday hal mar. Markay dhacday ayay soo miirsan weyday. Saaxiibadeedoo aqoon u lahayd baa waxay tidhi, ma idiin sheegaasay ku miirsanayso? Faqad ziidu almuusiqa waalraqs, xogaa muusikada ha lagu daro. Ilan waad aragta kuwan junuunku uu hayo ee naftu aad moodidba, yani markay raqsinayaan qof naftu ku jirtaba aan u ekayn. Marka keliya waxay tidhi ku sii dara, iyadaa soo kici doontee. Almufaaja'a, laakiin may soo kicin, siday ka baratay ma ahayn, soo kici weyday. Waxaa uga darnaa inkashafat aljutha, markay nafti ka baxday maradii baa ka carartay, iyadoo meeshay jiifta masraxi ee maradii dhan ka carartay. Almufaaja'a, dadkii baa ku soo orday. Maraday haddii sadrigeeda iyo laabta dhinaca hore lagu soo celiyo labada lugood bay ka soo cararaysaa, haddii lugaha laga soo celiyana madaxiiba iyo qaybtii horaa soo qaawanaanaya. Subxaana Allah, ninkeedii oo loo teleefon gareeyey baa soo carari baa yimid ordaya si uu cirdigiisa iyo sharaftiisan u asturo. Saad u qabtayba celi buu jiri, maradii ku qabo, maradii waa kari waa. Almufaaja'a oo ka dareed waxay ahayd kafankii markii la kanfaayey maradii waa qabsan weyday. Subxaana Allah, waxaa weeyaan waa fadeexa fi hadihi dunya, ilaahay uu qofka ku fadeexeeyey intaan aakharaba la gaadhin. Maradii baa qabsan weyday oo diiday. Ayib, waa la weydiiyey maxaa la sameeyaa? Waxaa la yidhi sideeda ha lagu aaso. Maxaa la samayn hadday maradii diiday? Ha la aaso. Waa waxay adduunka ay ka kasbatay baa la yidhi, walciyaadu billaah. Sideedii baa lagu aasay. Adduunka ayay caariya ku ahayd, iyadoo qaawanna qabrigay gashay. Maxaa jira? Waa dadka xijaabka diida wey dadkaasna, dadka xijaabka diida oon xijaabnayn oo marada lagu kari waayo oo ku qaawan. Haddii maradu ay ku diiddo kafankii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu fadeexeedeeyaba intaadan gaadhinba meel amaama alnaas aad dadka hortoodii ku fadeexadooda, ka waran xaaladaada. Gabadhaasna fadeexaddaas ayaa iyadana ku dhacday.